Youtuberka mirqaanka jaadka ku caanbaxay ee reer Yemen ayaa ka yaabsaday shirkadda YouTube-ka, isagoo jejebiyey abaalmarinteeda yuutuubaradu ay ku riyoodaan, kolkii ay muuqaallo nebi ammaana oo siirada rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saabsan ay ka saareen janalkiisa YouTube-ka.
شوف شوف يا يوتيوب كيف فعلت بك، شوف.
Ninkan muslimiin badani waxay u aqoonsadeen maalaayacni iska mirqaamaya, balse waa nin yaab leh oo yaqiinsan qiyamka Islaamka, qaadkiisa ha iska qararamsadee. Wuxuu diiday inuu yes man u noqdo Yuhuudda reer galbeedku ay taageeraan, oo ku amray inuu joojiyo muuqaalada uu ku taageerayo muslimiinta Falastiin si loogu fasaxo macaashka xayeysiinaha shirkadda YouTube. Waxaa lagu shaabadeeyey inuu yahay argagixiye Yuhuud nacaybku uu biyodhigay, waase nimaan gorgortan ka gelin difaaca diinta Islaamka, wuxuuna si geesinimo leh uga soo horjeestay gumaadka lagu hayo muslimiinta Falastiin iyo duqaymaha xulafada Maraykanku ay ku garaacayaan waddankiisa hooyo ee Yemen.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Keliya ma xambaarsanaa afkaar diimeed iyo aragtiyo siyaasadeed, waa majaajilayste ka qosliya taageerayaashiisa caalamka oo idil. Laakiin jeceelka uu qabo diinta Islaamka waxay dhaxal siisay shirkadda YouTube inay xayiraada ka saarto janaladiisa oo dhan. Inkastoo qaylaadiisa Carabta badankoodu ay ku dhaliilaan, haddana wuxuu u dagaalamaa xaquuqda dulmanayaasha muslimiinta ee murqaweynta reer galbeedku ay dalalkooda colaadaha ka huriyeen, wuxuuna diyaar u yahay inuu difaaco muslimiinta qiimo kastaba ha ugu kacdee. Wuxuuna soo duubay muuqaal internetka gilgilay toddobaadkan, kolkii uu burburiyey abaalmarinta Silver Play Buttonka loo yaqaan, oo shirkadda YouTube-ku ay ku maamuusto macaamiisheeda gaaray in ka badan 100,000 oo subscribers ah. Waa youtuberka loogu jecel yahay waddanka Yemen, wuxuuna si kaftama uga hadlaa waaqica siyaasadda waddamada Islaamka. Youtuberka Mustafa Almumari oo ka hadlayey abaalmarinta ay u soo dhiibtay shirkadda YouTube ayaa yidhi:
الذي ادوه لي من يوتيوب هذا ها ما يشرفني بان انا
Tani waa Silver Play Button, waxay ii hadiyeysay shirkadda YouTube-ka. Sharaf iyo wanaag iima aha inaan YouTube-ka ka qaato bahashan. Ugu horrayn waa jejebinayaa, kadib ayaan idiin warrami doonaa. Arag sidaan yeelo shirkadda YouTube, arka sidaan u guursanayo mustaqbalkooda. Waa tan Silver Play Button. Ma taqaanaan sababta aan u jejebinayo? Maxaa yeelay waxay doonayaan inaan soo dhigo baashaal iyo afaara dayuusnimo ah. Laakiin markaan ka hadlayo arrimaha Falastiin, xaaladda Qasa iyo Qudus ama dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, way iga xirayaan janaladayda. Waxaan samaystay ilaa iyo saddex kanaal oo dhanka YouTube-ka ah. Kan rasmiga wuxuu ku dhow yahay 3 milyuun oo qof, kan labaadna ilaa iyo 1 milyuun, kan saddexaadna 500,000 ayuu ku sii socdaa. Dhammaantood waxay ka joojiyeen lacagaha xayeysiimaha. Wallaahi bay iga tahay, saddexdaa kanaal $1 kama helo. Qasdigayguna ma ahan dollar iyo diinaar inaan helo, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey youtuberka Mustafa Almumari.